Xildhibaanada Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya oo maanta kulan ku yeeshay xarunta Golaha Shacabka, waxaa shir guddoominayay guddoomiye ku-xigeenka labaad ee Golaha Shacabka ee baarlamaanka dalka, Mudane Cabdulaahi Cumar Abshirow. Ajandaha kulanka ee maanta waxa uu ahaa akhrinta labaad ee hindis sharciyeedka xakamaynta kiimikooyinka beeraha Soomaaliyeed. Waxaana akhrinta labaad ee hindis sharciyeedkan xildhibaanada uu akhriyey guddoomiyaha guddiga beeraha ee Golaha Shacabka, Xildhibaan Mukhtaar Maxamed Guuleed.
Mudane guddoomiye, mudanayaal, guddiga intii uu ku guda jiray diyaarinta warbixinta akhrinta labaad wuxuu kulamo kala duwan la yeeshay Wasaaradda Beeraha iyo Waraabka Xukuumadda Federaalka Soomaaliya oo uu hogaaminayo wasiirkeeda, si ay su'aalo ugu weydiiyaan hindis sharciyeedka ay soo gudbiyeen iyo marxaladihii kala duwanaa ee uu soo maray diyaarintiisa. Sidoo kale guddiga waxa uu sameeyey dhegaysi dadweyne si guddiga ugu soo kordhiyo aragtiyaha ama aragtida dadweynaha, gaar ahaan beeraleyda Soomaaliyeed, maadaama uu hindis sharciyeedkan uu si toos ah iyaga u quseeyo. Wuxuuna qabtay kulamo gaarayo ilaa iyo saddex kulan oo uu la yeeshay beeraleyda Soomaaliyeed. Guddiga intii uu ku guda jiray ka doodista iyo diyaarinta hindis sharciyeedkan wuxuu wax ka beddel, siiqotoosin, tirtirid iyo kordhinba ku sameeyey qodobada qaar oo idinkaga muuqda shaxda ku qoran akhrinta labaad warbixinteeda, kana kooban saddex qeybood oo kale ah. Safka koowaad wuxuu muujinayaa, sida idinkaga muuqata warbixinta akhrinta labaad ee aad haysataan, nuqulka hindis sharciyeedka ee ay soo gudbisay xukuumadda ama wasaaradda beeraha. Sidoo kale safka labaad nuqulka warbixinta wuxuu muujinayaa isagana nuqulka warbixinta akhrinta labaad ee uu guddigu ka shaqeeyey ama wax ka beddelka ama kordhinta uu ku sameeyey. Sidoo kale safka saddexaad waxaa ku qoran faallada guud oo ah sababtii loo beddelay ama kordhin loo sameeyey ama siiqotoosin loogu sameeyey qodobada qaar.
Dhinaca kale, xildhibaanada Golaha Shacabka ee baarlamaanka dalka ayaa aragtidooda ka dhiibtay, qodob qodobna uga dooday hindis sharciyeedka xakamaynta kiimikooyinka beeraha Soomaaliyeed. Waxaana sidoo kale xildhibaanadu jiray su'aalo ay ka qabeen qodobada hindis sharciyeedkan uu ka kooban yahay.
Waxyaabo fara badan ama kiimikooyin badan oo la keeni jiray dalka ayaan hadda laga helaynin. Marka aaday muhiim ugu tahay markay timaado sharcigan. Waxaa ku qoran marka qodobka saddexaad erey bixinta markay ka hadlaayeen, aad baa maaragtay laba jeer loo soo celiyey kiimikooyinka beeraha, laba jeer oo isku xigtaa lasoo qoray, haddana ereyadu way isku dhow yihiin. Caadiyan beeraha marka laga hadlaayo saddex kiimika bisaa laga hadlaa. Waa yaqaan dadka beeraha, wasiirku waa joogaa, beerahu bartay pesticides oo ah kuwa maaragtay dulindilayaasha ama cayaandilayaasha la yidhaahdo, iyo fungicide iyo herbicide. Herbicideskaas waxaa soo weheliya keliya fertilizers, intaas keliyay u qaybsamaan. Marka waxaan magacyada tirada badan lahoo maaragtay la geliyey oo dulindilayaasha iyo nimadilayaasha iyo geed hoos dilayaasha iyo caaradilayaasha iyo waxaasoo dhan looma baahnaan isleeyahay marka.
Macnaha kiimikooyinkan la xakameynayo marna waa loo baahan yahay, marna in la iska xakameeyo meesha waa ku jirtaa. Xakamaynta waxaa keenayo kiimikada haddii si qaldan loo isticmaalo waxbay halaynaysaa, haddii sida ay tahay loo isticmaalo waxbay hagaajinaysaa. Marka nooc walba oo kiimika ah in la iskala soo dego maaha. Marka oo nin walba uu yidhahdo anigu beerahan wax u soo dejinayaa, oo nooc walba oo kiimika ah uu keeno, waxaasoo keeni kara berrito wax dhibaato ah, ama deegaanka ku keeni karo, ama dadka ku keeni karo, ama xoolaha ku keeni karo, ama shimbiraha ku keeni karo. Sometimes xataa waxaa dhici karta beeraha haddii kiimikooyinka barkood lagu buufiyo, uu roob da'o, shimbiraha iyo kulli waxaas dhan way saameynaysaa, dhibaatay ku keenaysaa.
Marka in dadka la dhiirigeliyo oo beeraha iyo wax soo saarkoodii iyo dalagii iyo dhulkii oo national foodkii iyo qudaartii iyo cash cropkii iyo perishable foodkii dhammaan lagu noqdo, qudaartii, ganacsigii dabiiciga lacagta adag ka soo geli jirtay dalka dibaddiisa oo dhan waxay ku xirnaayeen beero. Haddii dadka Soomaaliyeed in beer u kalahdo iyo in badda u kalahdo keliya ay noqdaan, hal ruuxa Soomaali oo baahan lama arkeen.
Wasiirka Wasaaradda Beeraha iyo Waraabka ee Xukuumadda Federaalk ee Soomaaliya, Maxamed Cabdi Xayir Maareeye, ayaa sidoo kale kulanka joogay, isagoo ka jawaabayey su'aalaha xildhibaanadu ay weydiinayeen, isagoo ay weheliyeen amaba uu weheliyey guddoomiyaha guddiga beeraha ee Golaha Shacabka, Xildhibaan Mukhtaar Maxamed Guuleed.
Xildhibaanada Soomaaliyeed dareenkooda wanaagsan waxaan ku u xasuusinayaa Adduunku dadka ugu qiimaha badan ama ay dowladuhu taageeraan, ka shaqeeyaan inay horu maraan, dhaqaalahooda kor u qaadaan, waa beeraleyda iyo xoololeyda, dadka wax soo saarka ka shaqeeya. Oo dabcan innakana aynu kulligeen ka dhirigsannahay in maaragtay dhaqaalaheenna lafdhabarkiisu uu yahay dadkaa laga hadlay ee wax soo saarka ka shaqeeya, beeraha iyo xoolaha iyo wixii lamida, kalluumaysiga, dadka ugu maqan wixii ay ku noolaan lahaayeen. Beero waaweyn baynu lahayn, mashaariic waaweyn oo beeraynu lahayn, laakiin nasiib darro sida dalkeennu u burburay ayay u burbureen. Beeraleyda Soomaaliyeed maanta dhibaato weyn ayaa haysata oo ay ka mid tahay isbeddelka cimilada oo aanay ku xisaabtami karinin maanta wakhtiga roob imaanayo iyo wakhtiga uu siduu noqonayo roobkaas. Marka sharcigan iyo runtii saddex sharci oo kale oo iyaguna guddigu gacanta ku hayo oo haddii la isla akhrin lahaa faa'iido badan lahaan lahayd ama iskabaya, ee uu ka mid yahay sharciga badbaadinta dhirbeereedka iyo sharciga abuurka iyo noocyada eyniga dhireed iyo guddigii regulate garayn lahaa. Afartaa sharci baan keennay oo runtii afartuba iskabaya, wax badanna u taraya beeraleyda Soomaaliyeed ee hadda xaaladda adag ku jirta.
Guddoomiye ku-xigeenka labaad ee Golaha Shacabka ee baarlamaanka dalka, Mudane Cabdulaahi Cumar Abshirow, oo kulanka soo xiray, waxa uu sheegay in maanta lasoo gebagabeeyey arrinta ku aadan doodda hindis sharciyeedka xakamaynta kiimikooyinka beeraha Soomaaliyeed, dibna guddiga loogu celiyey, isagoo ku soo dari doona talooyinka iyo su'aalaha xildhibaanada, dibna golaha ugu soo celin doono marka akhrintiisa saddexaad uu soo diyaariyo.
Hindi sharciyeedkan akhrinta labaad maray waxaan u gudbinaynaa guddiga si ay ugu soo diyaariyaan akhrinta saddexaad ay usoo daraan. Marka shirkeena maanta waa noo xiran yahay. Aad u mahadsantihiin.
Sidoo kale xildhibaanada Golaha Shacabka ee baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya ayaa maanta waxaa loo qeybiyey heshiiska Qaramada Midoobay ee la dagaalanka dembiyada abaabulan ee isaga kala gudba qaramada iyo sidoo kale bartokooladiisa. Ibraahim Guudle Isxaaq, Raadiyaha iyo Telefishinka Qaranka Soomaaliyeed, xarunta Golaha Shacabka, Muqdisho.